Imise qoysaa meeshaas degan tiradooda adoo qiyaasaya bal inta aad qoys camal aad degan tihiin? Carwada waa dhulkii carwada iyo dhulkii tarabuunka.
Boqolaalaa degan, boqolaalaa degan, waa walay boqolaalaa degan, wax la qiyaasi kara iyo boqolaalaa degan masaakiinahoo qaxootiyi.
Waa gartay. Marka dhibka hadda maadaama dhibaatadan oo dhib hadda idin haysta uu yahay, waayahadana dhibaatada dhuleed uu magaalada Muqdisho aad ugu badnayd, haddii dhibkanu meelo badan buu ka dhacay oo dad qaxootiga saas guryahooda iyagu ku dhex jira kantaraabiil la mariyey, marka ma la dhihi karaa wax degmooyin kale oo in la qaba dhibkaan ma jira soo lama laftiina in la qaba oo keligii ma aha?
Anaka xoog badan haynaa. Waxa waaye hadda meelaha ugu badan hadda sida degmada Hodan oo kale, Soonakey meel la yidhaah, waxaana loo sheegay in la gatay oo dowladdu nagu soo fooqan tahay. Annaka hadda wax nalamidu ma jiraan. Annaka aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan dowladda ugu sii niyad xunnahay. Meeshay dadka u turi laheed waxa waaye dhulboob badanaa jira, degmooyin qabo sideenoo kale ahuna ma jiraan oo meeshii dendemiska aheedoo la baneeyey aan ahayn. Waxa weeye annaka degmada Hodan dhulal badan oo dowlaha ku yaalla wadnahan farta ku haynaa. Calina guddoomiyaha degmadana sidoo hore u ahaa jira maaha.
Waa gartay, laakiin haddii si kale loo macneeyo, ma laydin dhihi karaa dhul aad intaasoo sano ku soo nacfiseen oo aad deganadeen oo hadda dowladdu u baahatay ayaad adiku laftiina horitaan ku samayseen oo aad diidantiin, ma loo macnaysan karaa? Doodaas ma imaan karta meesha?
Waxaan rabnaa annaka dowladda Soomaaliya dhulka iyada iyo dadkaba iyadaa mas'uulka ah. Dowladda waxaan u diidannahayna ma jirto, dhul dowlaan degannaho qaranka Soomaaliyeed. Laakiin markaad u jeedo qofaad taqaan inuu lacag wato, ganacsataa hebel ama shirkad hebla maamula, maskiina sana la fuula le waayo. Annaka dowladda annaka iyo waxaa iyadaa madax noo ah.
Waa gartay. Dhulka carwadu dhul weyn, dhowr boqolaal boqol boos wadoonan ka badnayn, dhulkaasuna dad badan oo qaxootiyaha degan.
Ka wen yahay milyan oo qaxootiyaalaha degan degmada Hodan. Meesha uu ka bilowdo ilaa saldhigga laga gelaayo waa xalwadii soo milyanisaa degan, taa boqolaal lama dhihi karo oo qaxootiyahoon caawa cid ahana aysan wax kala jirin.
Oo la googoostay oo dhul guddoomiyuhu u iibsaday oo dadkii deganaan laga bixiyey maa jira?
Dad waxaa jira oo yidhi meesha igagada, waa maqlay aniga, cid kale kama geli kartiin. Dad ayagu gatay oo markay maqleen in meesha lagu fuuqan yahay gatay oo ka cararay waa maqlay. Waxaa kaloo soo hartay oo aan ognahay degmada dabaq weyn oo laga dhisaayo oo buluutnima la yidhaha Hormuud ay leeyihiinna inay dhulkan baadigoobayaan ganacsatadaasu oy rabaan aakirka dad 40,000 40,000 iyo 50,000 50,000 laga siiyo waa maqlay. Baxaya markii dadka la yeelay la habeereeyo.
Dhibka ka taagan yahay oo asna xagee ku yaalla? Dhulkii tarabuunka miya? Dhulkii tarabuunka soo tago loo wada deganaayo, xataa waagii dowladdii Cabdiqaasim mar ka hor agaarkeeda lasoo wada
Ilaah baan ka baqaynaa. Tarabuunka hadda meel ku dhegan oo tarabuunka iyo xerad meeshii deefa la dhihi jiray Banaadir u dhaxayda waayo dadka la baneeyey oo la yidhi warqadaha laga siinayaa oo dukumentina ma garata.
Okay, ma la dhihi karaa marka wax laga yaaba inay arrintaa kulug leeyihin awooddaas soo farageliyey, maadaama gudoomiyuhu dhulkaba shaqa ku lahayn oo amniga iyo degmada iyo waxyaabahaas inuu ka shaqeeyo oo ay waxa soo faraha u geliya hawshaas, maxay tahay isleedahay?
Waxaa u geliyey midka wartaa isagu u tagaa danaa meesha timid. Dadkan hadda meesha la caddeeyoon kuu sheegaayo mitiraad gobolka Banaadir iyo degmada iyo ganacsato iyo injineerka ka dhexeeya dadkan lagala dhex baxaa, ma fahanti? Dadku marka midu waa okay, markii qof dadii laga qaado oo jid loo bixiyo ay dibudejin fiican oo jidka bixi kara loo sameeyaa oo aan barakicin iyo hujuum uusan jirin waa okay nidaamkaas. Laakiin waxaa waaye markii la caddeeyo meesha oo lagu gudagalo wax yar ku soo harto oo dadkii koobmaan aa la rabaa in la boqooyo. Guddoomiyuhu marka maba kama raba qofba mama guddoomiyaha isaga ka mas'uula wax allaala iyo waxa degmada Hodan ka dhaca isagana madaxweyne ka ah, wuxuusan ogeyna kama dhici karaan.
U habaynaa oon rabnaa ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, inta ugu sarreyda, dadka maatada oo maalin walba lacagta lala dul taagan yahay in waxa waaye wadnahan farta ku haynaa. Waxa waaye dadkaanu in badanay la soo daaladhacayeen baahi iyo cagab, dagaal sokeeye iyo wax walba. Dowladdan isdhehayna markii ugu dambeyda waaye waa ku dirsayda inaan wadnaha farta ku haynaa aan rabnaa annaga.
Waa gartay Axmedow, hadda gudaha aad joogtiin banaanbaxyo inaad samaysaan, arrintaas kaga timaadaan oo usoo banaanbaxdaan, madaxdana ogeysiisaan, arrintaas maxaan ka horsaagay?
Dadka waa baqa dalkan waxa xitaa ninkii la ogaado hebel hebel loo ogaado habeen madooba nabad la baxe ama boliis la baxaa, ma garataniyo.
Waa gartaada. Soo adigu laftaada kamid mid hadda lafta kuwa qaylina dhibaata inay kaa soo gaarto laga yaabo cabashadaas cabanayso ood sheegayso.
Xeryaha dowladda degananaya, laakiin waxa waaye ceelna uma qodno. Haddii aniga hadda laigu xulo anaa awal deganaay, ilmahayga qof subaxii u qaraabaya lama arko, qof walbaaba waa ay baqeen. Kana waa la yaqaanaa nimankan hawshooday wataan. Wax waaye markii la ogaa waa islaamiga soo istaagto oon bannaan baxno, waa la isxaburinaa, xaburiskaasaana qof walbaa la dambe ee niyad samay guryaha lagulama jiro.
Ugu dambeyntii marka barnaamijkan kolleyta madaxda waa fiirsanaya, mas-uuliyiinta dalkuna waa fiirsanayaan qeybeedoo kala duwan, ha noqoto guddoomiyaha gobolka, ha noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha oo hawshaan oo kale ay xil saaran, ha noqoto ra-iisul wasaaraha, ha noqoto madaxweynaha, ha noqoto cid walba oo wax ka qaban karta. Bal codkaad ha dhegaystaan mar labaad adoo fariintaad ugu gaarsiina insha Allah.
Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Maanta ninka xilka hayaana berri hay ma hay doono. Mas-uuliyadda u qaadeenna waa dadka shacabka maatada oo waxa weeye ku hoos nool dowladda Soomaaliya in
Sax. Codkaa iga gogaa, codkaada iga gogaa, waa codkaa iga gogaa, ku noqo insha Allah. Codkaada iga gogaa, ku celi meesha waxaa tiri waxaan ka codsanaya tiri.
Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada Muqdisho. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Waxa ay xilka u qaateenna waa dadka Soomaaliyeed oo maatada oo waxa weeye qaxootigaas la daala dhacayay. Waxaan rabnaa in ay dadka u naxariistaan, nala hujuumin, nala barakicin. Waxa weeye dadka aan saakay amni iyo caafimaad iyo waxbarasho ka sugaynaa waa ayaga, ayagaana maalinta yooma qiyaama wax laga weydiiyaa. Intaas waayo codsigeena ugu dambaynta.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya in mas-uuliyiintu ku maqli doonaan fariintiina wax ka qaban. Haddii aad reer Carwo tihiin, Carwada deegaanka tihiin, adigu laftihiin waxaan idhi lahaa qawladiin inaad cabsataan maha, inaad soo bax samaysaan, muujisiinna waxaan ku wanaagsan waaye. Marba xaq haddaad xaq waxaa laydin duusinaya yihiin xuquuqdii adinkoo aad lehdeen oo ahaa inaad intii maarata deegaankiinu dalku ama aad meel kale ama aad dowladdu meel kale inkaga sahlayso ama baahi dowladdu usoo baahan doonto dhulkeeda, inaad meesha sii deganaataan, kusii maarata kusii meel gaartaan. Marka waa mahadsan tahay, Allah ku xifdiyo, aad waa mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Waa Axmed oo ka mid a dadka magaalada Muqdisho ku dhibaataysan oo ka mid ah dadka degan degmada oo dhibkaas uu soo gaaro. Waxaan rajeynaa bal markaan insha Allah bal inaan insha Allah dadka aan xasuusiyo. Horta dowladda aad maqasho waa shacab waaye, shacabkan waxaa loo baahan yahay shacab waaye, shacab haddaan u jirin dowlad ma jirto. Waxaan rajeynaa marka haddii aad cabasho dadku qabaan oo dhibaato ay qabaan, ninka mas-uulka ah oo xil loo ummaday oo xil loo dhiibtay, macnaheedu waxay tahay waa inuu adiga cadaalad ummadda uga shaqeeyaa. Hadduusan uga shaqaynaynin, ma aha marka inaad adiga kaga bato, asigaa kaa jilicsan. Wado dulmi, haddii uu wado sharci darro, haddii uu wado wax ummadda aan ku wanaagsanin, haddii uu wado, waxaa xaqiiq ah waxa asaga asigaa kaa jilicsan, sababtoo ah asagu waa nin canshuurtii dalka dadka adiga lagaa qaadaya mushaar ilmihiisa iyo gurigiisa siinaya. Marka waxaan dhihi lahayn inay qofku fahamto, inaad marka u horeysa aad fahamto In aad xaq u leedahay horta marka horeysa oo aadan gamban oo cabsi aysu gelin oodan dhihin dhibaata kaas dhibaa kusoo gaara. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay mar cabsadaan maaha, waxayna keenaysaa haddaa cabsato inaad adiga markaas aad u nuglnaato, aad u nuglnaato, maaragtay ii sheeg, cadowga u nuglaado oo mar walba uu kusoo damciyo oo markaas asiga weerar uu kugu soo qaado oo macnaha maxaa waay adiga haddaa asiga aad la xisaabtamaynin oodan asigi aadan dacweyninin oo dhibka uu kugu haya aadan sheegaynin, macnaheedu waxay tahay in adigu raalli ka tahay asaga, asaguna sidaas ayuu ku guulaysta. Marka hawshiina saasuu kusii wadaa. Laakiin marka aad tiraahdo war maya, qaniyadan ima qabato, aad tiraahdo waxaanu sharci maaha, doodaanaan qabaa, waxaa waaye qofku waxaa waaye lababa signaala meeshaas ka imaana. Horta marka horeysa qofkaasi oo waxaas asiga inuu markaas marka hore ka joog. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum.
Warkii guddoomiyaha gashay.
Halow, salaamu calaykum. Si toosa Cabdullahi Xashimiya. Cabdullahi, barnaamijka si toosa ugu jirtaa. Fikir iyo talo haddaad dhiibanayso, fikir iyo talo haddaad dhiibanayso.
Taleefonaan ku hadlayay, ma fahamta, kuma aragay.
Halow, ma barnaamijkaan si live ugu jirnaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ha, barnaamijka si live ugu jirnaa. Guddoomiyaha degmada Hodan ayaa eeda ka timid. Eedihiisa miyaad war ka haysaa? Ma waxbaad ka og tahay? Maxaad qayb ka qaadan leed? Maxaase aad ku zaa'id leed barnaamijka, maadaama barnaamijku uu yahay barnaamij cabasho ah?
Wallaahi maya, aniga hadda ninkaas wax dhiba uma hayo, aqoon badanna uma lihi. Kolley magaciisa un baan saxaafadda ku arkayay, nin shaqadiisa wato oo dowladda u shaqaynaya u arkaa. Wax aniga shaqsiyan uu ii dhibana ma jirto. Marka waa mataqaanaa kolley haddii qof qalad galana waxaa la xisaabtamaa mataqaanaa madaxdiisa. Aniga sidaasay ila muuqataa fikir ahaan.
Laakiin Cabdullaahi, madaxdiisa dadka mas dadkan waa dadka dhibanayaasha, waxay kuleeyahan anu dhibaan qabnaa, guddoomiyaha saas nagu sameeyey, cid naga qabanaysa ma laha. Meediyihii gudaha joogeen haddii aan la hadalno, meedihiina dacwadii nagama qabanayo. Saasay xiriir noola soo sameeyeen. Ninkan keliima dhowr qofood xiriir noola soo sameysay, codaa la isoo noola soo duubay, qaar waana soo waceen. Dadkii waxaa haysa laftii cabsi haysa, dhibaatana waa tabanaya, waana dadka ugu tabarta yar oo degan dhulkii dowladdu ay lahayd deganaawa. Marka Cabdullaahi, muwaadiniin Soomaaliyeed waaye, xaqay u leeyihiin dhibaatada dilku inay ka hadlaan lafteedu.
Wallaahi saaxiibow, horta waa mahadsan tahay. Su-aashu waxay ahayd mid deg deg ah. Horta kolley waxa waaye aniga waxay iila muuqataa annagu maadaama dad muwaadiniina oo Soomaaliya aan nahay, horta waddankii dadkii u dhashay ayaa nahay. Waddankaanuna waa waddan waqti dheer soo burbursanaa oo annagu waqtigan carruurta ahayn burburay oo ilaa hadda burbursan, waqtiyo kala gedisanna soo kala dhex maray, oo dadkii mataqaanaa miyiga joogana ee magaalada yimaadeen, dadkii beledka joogana ee beledka ka tageen, la isku dhex qaxay, dhul badanaa samaysmay. Magaaladan Muqdisho hadda marka aad tagtid waxaa waaye way isbedeshay dhaqan ahaan iyo degmo ahaanba way isbedeshay iyo magaalo ahaan. Dadkan marka kolley waxa wixii sharciga waddanka ka oo anigu sida ay ila tahay oo lumay waa hore lumay iyo wixii markii kadib soo baxay oo dhaqamo ahaa iyo horta waxbaa iska jira. Laakiin aniga waxaan wixii maadaama ay hadda saxaafadiin aan ku hadlayn, de wax aad hubta unbaad jawaab ka bixin kartaa.
May sax waay, may sax waay. Dhiban ma insha Allah waxaan malaynayaa nin xog haya inaad tahay oo arrintan wax ka hay sidaas wicitaankaada.
Oon ka haya male in magacaas la yidhahdaan arkay inuu nin muwaadin oo Soomaaliyeed yidhaahdo oo degmadaas uu ka yahay meesha la yidhahdo guddoomiyena waan ogahay, laakiin wax oo mataqaanaa ku saabsan oo qaaquul oo noocaas ah oo mataqaanaa ma jirto dee mana.
Ma anaga lafteena dambe, anaga lafteena war dadka waxaana soo gaaray, fiiri, waa markii ugu horeyso mas-uul heerkaasa dacwo nooga timaado oo na soo gaarto. Qofkana waa la eedeyn karaa, waxbaa laga sheegi, waa lasoo eedeyn karaa. Waa in sababeeyaan dadku, way sababeeyaan oo sababtaasaa taallo. Dadka laftoodu inay qaarkoodna ay leeyihiin.
Waa sax, waa sax. Wadani Soomaali, Wadani TV, wadankii horta runtii ma dhihi karno sharci perfect ah ka jira oo waddankanagii waa ogtahay xaaladiis wuxuu ku sugan yahay, laakiin xoogaa dee maxkamadaa jira, dadku in cabashaa jirta. Kolley in qaran jiran u malayn maayo sharci kale difaaci kara Soomaaliya inuu ka jiro uma malaynayo.
Sax.
Oo qofku markii qof meel hay'ad u shaqeeya waddanka ah mar wax ka tirsado ama sidii la rabay, waad aragtay hadda dhulkan reer galbeedka aan ku.
Lagu qoro go'aana waxaa lagu leeyahay haddii aad buuq ka qabto 14 beri gudahood waad ka soo celin kartaa dacwad ah hoos kaga qoran ama qareenaa ka qabsan kartaa xitaa markii lagu xiro. Xitaa waddankan Yurubtan waa sida. Marka waxaa la rabaa wixii sharci difaacay inuu jiro oo dadku sharci ku nool ay yihiin. Annaga marka waddankanagii waddan sharci ku noola ma aha. Marka waxaa waaye wixii jira dadku waxaa la rabaa iyagoo markiiba aan meediyaha isku boodin in si tartiiba wixii xal loogu raadiyo ama maxkamadihii la tago. Saas anay la muuqataa kolley.
Aad iyo aad umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa Cabdullaahi, waa ku sharfanta, Allah ku sharfo, waa mahadsanta brother.
Soo dhawow, soo dhawow walaalkay.
Aniga lafteed wax looba bini'aadamku iyadoo qofta bini'aadamka dhibana ay tahay ayaa waxaa laga yaaba qofki kale iyadoo dhibanaha laga yaaba qofka dhibanaha aan ahayn inay ku timaado dhib ay sheegato. Dadku waa iska jir, laakiin arrintan arrin la dheersan kara maaha. Waana wax maarata aan hal iyo laba qofood midna aan arrintan nagala soo xiriirin. Anigu waxaan u bartilmaamaysanaa dhaqan uma lihinba inaan shakhsiyaad ama dad gaara bartilmaamaysan, laakiin waxyaabaha dadku cabashada inta badan dadku waxyaabaha aan isla wadaagno ama isla baarno waxaa ka mid a wixii jirtaan inay jiraan. Laakiin barnaamijka hordhaca waxaan u talagalnay in dadka gobolka Banaadir jooga, weliba degmada Hodan, inay xiriir dhab ah nala soo sameeyaan dadka awoodda u leh. Dadkuna waa kale waana kale yihiin. Dadka qaarkood uma laha access ama uma laha tabar ama inta badan mediaha waa ka cabsadaan qaarkood. Cabsiya jirtaaba noocay doonto ha jirto hadday doonteen, balse waxaan rabaa inaan u sheego in ayna cabsan. Xaq hadday xaq ka maqan yahaan xaqooda ay u doodi karaan, gudubsan karaan. Hadday dhibaato ku timaado dee shaksigii markaas ay ka dacwoodeen oo ay ka gudbiyeen loo raacan karaa. Oo waxaan dhihi karnaa caawa haddii Axmed hadda waa nala soo xiriir, dhibaata biri ku dhacdo Axmed, dhibaatada waxaa gaarsiiyaa le cidduu shalay ka dooso dacwoonaya, taasaa imaanaysa, taasaa dusha laga saara, waana iska caddahay. Marka waxaan leenahay inay dadku haddii dhibaata ay jirto, ama ha noqoto interlock oo lagu qasbayo lacaga qasba laga qaadayo ha noqoto oo sharci darraa, amaba lacaga sideedaba degmada Hodan keliya maahan, cid walba oo qaaquul nabadgelyo xafiis dowladeed ama dhibaato looga hayo lagu hayo aragtahay, waxaan jeclaanahay inay nala soo wadaagto. Maxaa waaye waa wax la rabo inaan u wada kacno, u wada istaagno oo aan kusoo jeedino, mas-uuliyiinta kalena aan ka warayna ay ogaadaan si wax loo qabto. Wax walbana wax lagama qaadan, feris walbana wax lagama qaban karo ilaa ferisku dhibaatadiisa la arko. Macnaha dhibku ilaa uu yimaado oo qofku aad dhibkii aad soo banaan dhigto. Waxaa jirta maanta aalad kasta oo maanta qof walba waxay haysataa markhaati la socda. Markhaatiga la socda waa taleefonkaas, qofka kaasaa markhaati kugu noqon karo. Waxaa waaye muuqaalkiisa ka duubaysa, hada wasalaam. Muuqaalkaasaa nala wadaagi kartaa, waad na soo wici kartaa haddii ay jirto dhibaatooyin oo gaara oo lagu hayo, weliba mas-uuliyiinta xil haya. Nin cashuurtii adiga lagaa qaaday mushaar ku qaadanaya ma aha inuu adiga haddana maaragtay isheg dhibaato. Ogsoonahay dhibaatooyinka askarta jidka la dhigay, dhibaatooyinka ay ku hayaan gaadiileyda, waa ogsoona waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxyaabahaas waxaa ka daran mas-uuliyiinta ku takrafalaya awoodda, awood ku takrafalaya oo dadka iyo dhulalka iyo waxyaabaha dara aad u isticmaalay oo dadka maaragtay ku haya. Marka waxaan leenahay intaan inay ka waantoobaan ummadda filan oo rafa ugu filan siday ay u heli lahaayeen maarata ii sheeg ula dagaalami lahaayeen. Dowladnimo dadkii Soomaaliyeed ka tacaashaa ma jirto. Qofkii calooshiisiyaa dhibaato ugu filanba iyo carruurtiisa calooshooda siduu noloshiisa usoo dhacsan lahaa dhib ugu filan. Haddii marka gurigii uu deganaan laga salkici ka warradan soo dhibaato kale maaha. Marka waxaa loo baahan yahay war u masaakiintaad salkici ogaada, cuqubo kalead ka qaadaysiin, wax kheyr waxaad kheyr keenaysa malaha. Meelaha ugu xun oo bulshada laga galan waxaa ka mid a salkicinta. Qofta hadii la salkiciyo saaki ma reerkii guri u raadisa, meel dejisay u raadisaa, mase nolol u raadisaa. Waxaa waxyaabaha caloxumada leh waay oo la rabo dadka inay ka waantoobaan. Ummaddan waxaa waaye inay ummaddan waxaa waaye sideedana dhibaato ka baxdo iyadoo aan dhibkeeda aan si cad u sheegin. Waxaan leenahay ka waantooba kuwa mas-uuliyiinta ah iyo kuwa kale. Bal waxaan isku dayaynaa insha Allah, waxaan isku dayaynaa bal inaan isku dayayna bal inaan insha Allah xataa waxaan isku dayaynaa in cabashadan guddoomiyaha laftiisu, guddoomiyaha degmada Hodan, inaan isaga laftiisa raadino. Waan isku dayaynaa insha Allah si aan cabashada wax ugu weydiino. Maxaa waaya guddoomiyuhu guddoomiye xaq uu leeyahay inuu iska difaaco arrintaas. Haddii guddoomiyaha degmada Hodan uu yahay xaq uu leeyahay. Waxaan rajeynayaa bal inuu nagu duwi doono insha Allah haddii suuragal noqoto. Aan u gudubna bal inta kale. Waxaan leeyahay bal markan meesha halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV Soomaali waa barnaamijka.
Sacadlaha oo alaab bartaan warbaahinta Soomaaliya Wadani TV oo alaaba warbaahinta keliya ee dadka fikirkooda iyo fikirka bulshada Soomaaliya si toos ula wadaagta bulshada Soomaaliya, isla markaasina la wadaagta aragtida fikirka bulshada si toos ula wadaagto. Daba ku xirow Soomaali Wadani TV haddaad hayso aragtida bulshada dadka la wadaag dadka Soomaaliyeed. Ee run ahaantiina haddii aad qabto cabasho iyo haddii aad qabto fikir wax dhisayana, labadaba waxaan ku leenahay welcome, kusoo dhawow oo nala wadaag. Ha noqoto laakiin fikradaadu mid wax dhisaysa, laakiin noqonin mid bulshada Soomaaliya kala didaysa. Daba mar walba ku xiro oo waxaan ku leeyahay mar walba warbaahintu warbaahintaadu waay. Marnaba ha ka yaabin in hadalkaada la tafatiro ama la dhibaateeyo ama dhib lagu la tafatiro. Haddaba ku xirow barnaamijkeena koobnaa halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waa anu Axmed Didi Caddaa, isla markaasna waxaan rajeyn doonaa in barnaamijka falcelinta ka timaada arki doonaa. Dadka kale oo dhibaatada ku qaba degmada Hodan ee dhibka ka sheeganaya way nala soo xiriiri karaan, way naga hadli karaan. Waxaanu rajaynaynaa laftoodu in aan insha Allah arrintaas wixii ay ka qabaan iyo sida wax u jiraan. Haddii aadan fiiri qaniyada ninka baal kugu dhig, haddii baa qaniin kugu dhigo, qaniyada inaad iska fujiso waay. Marka iska fujinta, laakiin haddaada iska dayso, waxaa baalkaas suntiisa iyo fayruskiisa kugu socona. War bulshada waxaa la rabaa dhibaatada waxa ku ah inay ka hadlaan. Hadduu mas-uulku dhib ku hayo, war qofkaan mas-uulka ahay dhibuu nagu hayaa, ceeb ma ah. Dhibaatada waa inaad sheegtaa. Hadduu wanaag sameeyana wanaagga, dee qof wanaag sameynaysa ay walaan dhibaatayna. Haddaa adigu aad been abuur ka samaysana, dee dembi noqonaysa. Qof been abuur hal qof waa ka samayn karta, laba, laakiin laba qof ama saddex qof been abuur kama samayn karto. Bulshadan waxaa la rabaa inaad qofka hadduu shaqadii sidii la rabay loo u qabtana, dee waa sa u qabtaba. Hadduusan u qaban dhibaato bulshadii wax ku sameeyana, maaha inaad la aamustaan wax ka badan haddii kan ku dhacay. Waxaan leeyahay marka bulshadu ayadaa iska qabata dhibaatada, ayadaa korta. Marka waxaan leenahay haddii aan habaa Soomaali Wadan TV, waxaan leenahay nagala shaqey xaqa iyo xaq waxa hana isku dayin mar walba inaad adiga aad isku dayda inaad qof bulshada u shaqeynaya, wanaag ku shaqeynaya, inaad been abuur ka samayso. Taasuna waxay keeni kartaa dembi kugu noqonaysaa. Laakiin xaqiiqada way fiican tahay haddii dhib kugu dhaco dhibkaas inaad ka. Waxaan leenahay ku xiro Soomaali Wadan TV.